And dust yourself off and
Cabdirasaaq, soo dhawow, kelmadaada kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Hala fadhiisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan salaamayaa qof kasta martabada iyo meeqaamka iyo maamuuska halkan ku fadhiyo. Marka intaan ka imaado, waxaan doonayaa inaan ka hadlo taariikhda shirkadda. Shirkadda magaceeda waxaa la yidhaahdaa waa Tiens wey ama waa Tianji bay noqonaysaa. Magacani waxaa loo kala badhamayaa waa laba: ereyga Tian iyo ereyga Ji weeyaan. Ereyga Tian waa lion, ereyga Jina waxa weeyaan waa heaven weeye. Waxay noqonaysaa markaan u bedelo ama aan u rogno luuqadeena Soomaaliya, waxay noqonaysaa waa libaaxii barwaaqada weeye. Shirkadeenna macnaheeda iyo magaceeda ee wuxuu ka hadlayaa shirkadani halkay taagan tahay, magaceeda ayaa ka turjumaya oo ina tusaya. Shirkaddan Tiens ee caalamiga waxaa laga aas-aasay, laga daafuray, laga ibo furay carriga dhulka ama geyiga ama mugga Shiinaha, mugga Shiinaha halkaasaa laga ibo furay. Shirkadani waxaa la aasaasay 1992-dii baa la aasaasay. Waxay nidaamkan maanta aan ku shaqeyna ku biirtay 1995-tii bay ku biirtay. Waxaa maanta la shaqeeya dad badan ayaa waxay kala shaqeeyaan dhinacyada, cidhifyada iyo daafaha adduunka. Waxay gaadhayaan dadka ka faa'iidaystaa tiro ahaan 40 milyan weeye. Africa hadda shirkadani waxay ku leedahay xarumo badan bay ku leedahay, waxayna doonaysaa sanadkan maanta aan ku jirno inay furto in ka badan 24 branch oo Africa. Shirkadeennan missionkeedu muxuu yahay? Shirkadeennan missionkeedu muxuu yahay? Missionka shirkadeenu waxa weeyaan, visionkeedu waxa weeyaan baan leeyahay, waa inay shirkadaha nidaamka noocana ama qaabka ku shaqeeya inay number one ka gasho weeye oo shirkado badana. Waxayna kaga jirtaa meeqaan mugleed oon odhan karno runtii waa u qalantaa bay kaga jirtaa.